Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay ciidamada Etoobiya qeybtooda ATMIS ee Sector 3 ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo kulankan oo muhiimadiisa lahaa sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin ciidamada Etoobiya qeybta ka AMISOM ama ATMIS. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamadan in ay dardargeliyaan, xoojiyaan shaqada ay hayaan, ayna sii laba jibaaraan, isagoona kula dardaarmay in ay dhammaystiraan qorshaha ah in khawaariijta laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay xoojiyaan wada shaqeynta hay-adaha amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed sidii looga ciribtiri lahaa kooxda khawaariijta ah ee caadeystay daadinta dhiigga Islaamka ah. Madaxweynaha wuxuu muhiimadiisa saaray sidii muhiimad ay u leedahay in kooxdan laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Dhanka ATMIS ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in ay ciribtiri doonaan inta ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, isagoo muhiimadana ay saareen in ay beegsan doonaan meel walba ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kormeer guud kusoo sameeyey garoonka Shaati Gaduud Airport, oo ah garoonka oo maalmahan ka socday howlo muhiim u ah bulshada reer Koonfur Galbeed, haba ha noqoto dib u dayactir dhanka garoomada sida baakinada, sidoo kale siliga lagu wareejinayo guud ahaan garoonka, iyo sidoo kale qorshaha laga leeyahay guud ahaan garoonka. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu mid mid u booqday xafiisyada loogu adeego bulshada oo ku safra deegaanada Baydhabo iyo guud ahaan garoonka Shaati Gaduud, si ay u helaan adeeg hufan oo runtii ay bulshada u arkaan in dowladnimadoodu ay tahay mid ayaga u maqan tahay ayagana u adeegto. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.